Ka qayb noqon dhismaha maamul dhiska dowlad dhiska ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hannaanka qaybsiga. Waxaan salaamayaa beeshluweynta reer Fiqishini, bulshada dhammaan SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir iyo dhammaan ummadda islaamka ah ee daawan doonta. Waxaan akhrinaynaa bayaankii ay beeshu markii ay shirtay ay soo saartay, kaasoo ay ugu tala gashay inay kaga hadasho shirka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir ee dhammaystirka dowlad goboleedka la dhisayo. Bismillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii toddobaad 2025, beelweynta reer Fiqishini ee Ahwiye waxa ay hakisay ka qayb qaadashada shirweynaha maamul dhiska dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir sababahan hoos ku qoran awgood. Number 1, beeshu waxay wax matelaad ah kuma laha miiska waxqaybsiga oo lagu jaangoynayo arrimaha masiiriga ah ee maamul dhiska SSC Khaatumo iyo SSC.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa markabkii oo goordhow kusoo xirtay magaalada Boosaaso, Sayid Cabdullaahi Deni oo halkaas ku sugan markabka dhexdiisa sida la sheegay. Iyo waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo khilaaf hareeyay shirkii halkaasi ka socday dhamaystirka SSC Khaatumo iyo Maakhir. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal culus oo ka socdo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan, Oromadii oo soo weerartay shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida ee Oromada jilbaha isku laabay. Dagaalkii maanta bilowday ilaa hadda socdaan soo qaadan doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud aad uga xanaaqay kadib markuu Saciid Cabdullaahi Deni diiday inuu markabkaas soo daayay. Barnaamij shargaree meel fogaarsi wax barnaamijka ula sugan saaxiibka Frogod oo raba inaa wax ku weydiiyo arrimahaas oo dhan. Frogodow, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan ku hormaraynaa markabka iyo arrimihiisa noo dambeeyaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan, Dhakasofti meesha la yiraahdo. Waxaa ka socda dagaal aad u culus oo Oromadii ayaa soo weerartay, lay dhimashay dhaawac badan oo jira. Dagaalkiina ilaa hadda wuu socdaa. Maxay kula tahay dagaalkaasi? Oromadusu maxay rabtaa?
Gooniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dadku way la wada socdaan in dhawaalaba in Oromadu ay duulimaad ku yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasiyan iyo ciidan ahaanba waxay ku yihiin dowlad deegaanka Soomaalida duulimaad bay ku yihiin. Xilligii TPLF si kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba qorshay uga lahaayeen, laakiin xuduud mayna lahayn. Soomaali ahaan xuduud Tigreega mayna lahayn. Marka mayna jirin dagaalada dhex mara Oromada iyo Soomaalidana waxay ahaayeen dagaalo labada deegaan kolba lagu dhexdhexaadiyo oo ayna u kala hilin bay ahayn. Inkastoo laga yaabo Itoobiyaanka way seekaana dhow yihiine ay marar badan u xaglin jireen Oromada, haddana markii dhankaa laga fiiriyo way dhaatay sidan. Laakiin maanta Oromada iyadaa xukunkii haysata, tii dowlad deegaanka Oromiyana iyadaa haysata, tii federaalkana iyadaa haysata. Marka mar walbaba 16-ka degme ee hadda khariirada Oromiya ay ku darsadeen siday ku qabsan lahaayeen bay iyo qorshahoodu Ay ka fikirayaan.
ka fikiraya.
Laakiin suuftii dagaalka ka socda dad badan baa ku dhintay, dad badanna waa ku dhaawacmeen. Dagaalkana waa dagaal culus buu ahaa, ciidankooda maleeshiyaadka aheba ayaa soo galayba ee deegaanka Oromiya ayaa soo galay. Khasaare fara badan baa jiraa laleeyahay, iyagiina waa la caydhsado oo khasaare fara badan baa loo geystay. Laakiin weli waxaa laleeyahay wax yacni waroo rasmi oo halkaa Ma jirto wax rasmi oo halkaa fiican oo kasoo baxayna lama hayo.
cid joojiso dhex gasha ma jirto.
Inuu dagaal culus socdo baa la sheegaya.
Dhimasho dhaawac badanna wuu jiraa leeyahay. Markii dambena Soomaalida aad isku difaacday leeyihiin. Oromada dad badanaa laga laayay.
Ha, Soomaalidu aad bay isu difaacday, Oromaduna way ku jabtay dagaalkii oo mar walbaba Oromadu dagaalka way ku jabaan. Laakiin waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli wax gurmada aan gaarsiinin, mana ayna ka hadlin dagaalka. Meesha dowlad deegaanka Oromiya iyagu ay dagaalka ku jiraan oo caabinayaan oo ambalaastii oo hubkii siinayaan oo maleeshiyaadkii soo gelinayaan.
oo hubka siinayaan, wax
Laakiin Dhakasufti dadkeedu ayaga ayaa isdifaacahaya, waana ugu hambalyanaynaa inay halkaa iska difaacaan gardarrada Oromada ay ku doonayaan dhulbalaarsiga ay ku doonayaan dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaan bayna inay ku qabsadaan. Waad ogeyd maalmo dhaweyto in gobolka City ay dagaalo xoogan kusoo qaadeen, waxna ay ka qaadi waayeen reer City, oo in dhawaalaba dagaaladaasi maxaan ku dhahay ay ku doonayeen iyaga laftigooda dhulbalaarsiga gobolka City inay deegaano hor ku qabsadaan. Marka Oromadu waxay sheegtay ilaa 16 degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida inay gacanta ku dhigahayaan, waana qorshahan soo noqnoqonaya ee dagaalada sida Mooyaale, Dhakasuufti, ilaa iyo 16-kan degmo ee ku teedsan xuduudka ay Oromiya la leedahay dowlad deegaanka Soomaalidaba waxa ay ugu soo qaadayaan weerarada kala duwan ee joogtada ah ee Soomaalidu iyaguna ay difaaca ugu jiraan.
Aad iyo aad Fargood waa mahadsan tahay. Dagaalkaas wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Markabkii weynaa ee maamulka Puntland ay afduubteen ee ku hallaabay xeebaha markaasi Puntland ayaa la sheegaya inuu hadda uu kusoo xirtay magaalada Boosaaso. Saciid Cabdullaahi Deni markabka ku hor sugan oo ku dhex suganaa la yiri. Hadda ayuuna kolba warbaahinta la hadli doonaa goordhow, warbaahintana waa soo gudbi doonaa. Fargodo, maxay kula tahay markabkaasi in Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh ay wada hadleen, Siciid Deni uu diiday inuu markabka markaas soo wareejiyo, hubkii yaryarkaana la boobay oo mar horeba maleeshiya beeleed ay boobeen, maxay noqon kartaa?
Wallaahi markabkan hubka saaraa la boobay, waxay ku ciyaarayaan horta dowladnimadii dalka Soomaaliya. Puntland ku ciyaaraysaa. Puntland weligeedba waxay ahayd far dheeraatay bay ahayd, waa la yaqaanay maamulkoodu, far dheeraatay bay ahayd. Waan ka sheekeeyey oo waxa weeye taariikh dheer baan ka sheekeeyey. Waxa weeye dadkii ugu horreeyey qarankii Soomaaliya xabadda ku riday ahaayeen, dadkii ugu horreeyey maxaan ku dhahayey sayidka la dagaalamay bay qayb ka ahaayeen oo diidanayeen. Iyagu waxay soo weligaa ma maqashay wax la yidhahdo keligii wiil wax la yidhahdo ayay aaminsan yihiin sideedaba reer Puntlandu, in ayagu keligood wiil yihiin, in ayagu keligood wax yihiin, in ayagu keligood sidoodaba saasay aaminsan yihiin. Marka arrimo noocaasoo kaleo khayaali ah ka buuxa, waxana waa wax soo jireenaha weeye. Waana waxa hadda waxay ka mid yihiin dadka dowladnimada dalka Soomaaliya lagu haya ayay qeyb weyn ka qaadanayaan Puntland. Marka Puntland waxyaabaha ay hayso iyo waxyaabaha iyo qorshayaasha ay ku jiraan waa qorshayaal waxa weeye guracan weeye. Waxaan arkaya nin aqoon-yahan oo ka hadlaya oo yidhi weli lama hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh muddada intuu uu joogay. Xasan Sheekh wax badan baa ka khaldan laftigiisu, laakiin dowladnimada iyo haykalka in lagu ciyaaro maaha. Puntland haykalkii bay ku ciyaaraysaa. Xasan Sheekh dhaliilo wuu leeyahay.
Dowladda sharci way u leedahay inay hub soo iibsato, soo ma?
Maya, sharci way u leedahay dowladdu, iyadaa guud ahaanba matalaysa ummadda Soomaaliyeed, sharci bayna u leedahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in la dhiso, in Puntland ciidamo iyo ma garanaysaa maqaacid waaweyn iyo xarumo caskari oo waaweyn laga dhisa xaq bay u leeyihiin. In ma garanaysaa maamulka hadda cusub meelahooda la geeyo, haddii bahay kuusama ogol yahay xarumo ciidan oo waaweyn laga dhiso, waxaasoo dowladdu xaq bay u leedahay.
Waaya, hadda dowladda hadday weerarto Puntland waxaa leeyahay wax kalaa jira.
Marka dhibka jira waxa weeye qoladan Puntlandu waa annaga un, annaga unbaa haynayna wey. Waa uun marka waxaa jirta Ilaahay ha u naxariisto Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, heesihii kacaankee maxaan ku dhahay lagu ammaani jiray, ninkaasoo dee nin ragoo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyey buu ahaa, laakiin iyagu qarannimo kama shaqeynay. Marka heesihii waxaa ku jiray hay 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 weligaa hay baa ku jirtay mogta. Laakiin asigu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre hayntiisi uu hayn hayay hayn ummadda Soomaaliyeed isku hayay bay ahayd. Hayn wuxuu ahaa uu isaga celin jiray, maxaan ku dhahaa, qeyrkii uu isaga celin jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa hayn aan ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed meel gaarsiiyey buu ahaa. Laakiin ayagu hayntooda waxa weeyaan waa annaga inaan hayno iyo annaga dowladnimada nalaga soo gaaray iyo war muxuu yidhidaas ay loogama horreynin. Hadda ninba ka hadlaya wuxuu yidhi waxyaabaha mashaariicda weliga lagama joojinin buu, wax allaal wixii mashaariica ee Puntland ku socotay dowladdu way siinaysay.
Siciidina afkiisa ka qiraba wax mashaariic iyo wada shaqeyn la'aan naga dhexaysa ma jirto yiri, laakiin waxaan isku haysanaa waa dastuurka keliya, inta kale waa xoodha heshiisaan ka nahay, asagaaba afkiis ka dhahayba.
Haa, marka waxa weeyaan muhiimadda meesha saaran qoladanu Saciid Cabdullaahi Deni hadda waxyaabaha u dagaalamaya kow waxaa ka ah inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya, sidan buuna u dhaqmahaya. Waa ninkii silsiladaha intuu kagala soo degay garoonka Aadan Cadde yidhi waxaan meesha u imid Farmaajo inaan kursiga ka tuuro. Haddana wuxuu rabaa silsilada inuu kala dego, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho oo dhaho waxaan meesha u imid Inaan Xasan tuuro.
inaan Xasan tuuro.
Adigu marka inaad wax tuurto mooyaane Adigu maya, adigu qorshahaadu muxuu yahay?
adiga laguma tuuri karo.
Midda kale, adiga noocan u dhaqmahaya akhlaaqiyaadka noocaa leh, ummadda Soomaaliyeed haddii la weydiiyo la yidhaahdo maanta ka beri ka maalin war Saciid Cabdulaahi Deni madaxweyne ma u dooran lahayd? Hal qof oo dooran lahaa ma jirto. Waayo qofku waa inuu leeyahay ethics, waa inuu leeyahay, waa inuu akhlaaq leeyahay. Siyaasigu marku waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu wadani yahay, waa inuu qarannimo leeyahay, waa inuu han leeyahay. Intii oo idil Saciid Cabdulaahi Deni male han, male qarannimo male, bal wuxuu ku xidhan yahay, maxaan ku dhahay, Imaaraad iyo dadkii ummadda Soomaaliyeed burburinayu ku xidhan yahay. Waa ninka aad aragteen noocaas wey. Marka Saciid Cabdulaahi Deni iyo qolada reer Puntland qarar bay ummadda Soomaaliyeed ka taagan yihiin, barbar bay ka taagan yihiin.
Waaya Fargodo, meesha ku dambeysa waa arki doonaa Siciidani hadda haddii Puntland la yidhaahdo diyaaraduhu ma tegi karaan oo cunuqabateyn la saaro oo maraakiib dowladda intay soo dul dhigtay tiraahdo maxaa la wax Puntland u gudbi kara male, waa la qaylinaa, qabiilaa loo socdaa leeyahay. Marka meel loo raaca ma lahan ummad Soomaaliyeed. Dowladnimada marka lagu ciyaaraan waa la wada farxa, qanimaa ka dhacda la leeyahay. Marka waa arki doonaa Fargodo, magaalada Saxanood shirka wadatashiga ama shirka dhamaystirka SSC Khaatumo iyo Maakhir waxaa laleeyahay waxaa hareeyay khilaafyo. Beesha Fiqishiniya soo hadashay goordhow, waxay tiraa shirka anagu qayb kama nihin, waana ka baxnay si ku meel gaar ah. Maxay kula tahay?
Wallahi dee hadda anigu wax weyn uma arko, wax weyn uma arko. Beesha Fiqishini dee wax way dareemi karaan, wax way hee Way dareemi karaan.
Waa dareemi karaa.
Saami qaybsiga markii la yidhaahdo war annagu wixii aan meesha ku lahayn ma hayno, way dhihi karaan.
Waa dad waaweyn oo cuqaalo oo waxgarado ogaasiyo dad salaadiinaan ka arkaynay warbaahinto si weyn uga hadlahayo ku haya saami qaybsigii meesha aan ku lahayn, sidii aan waxu doonaynay nalooma siinin. Qofkuna wax wuu dareemi karaa, wax wuu taban karaa, laakiin waxay sheegeen si gumeel gaar aan oga baxnay, gebi ahaanba maan dhaqaadicin bay dheheen. Markaan wax weyn uma arko, waxaan leeyahay reer Khaatumo, war dadka nidaam iyo system baa deeqa. Soomaalida in badan waxaan kusoo celceliyaa waxaan qabiilka intay ka tagaan, dowladnimada dalka Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed deeqda. Dowlad awood leh oo ka dhalata gayiga Soomaaliyeed oo federaalismkan iyo qurunkan iyo jawaasiistan Etoobiya loo kala dhuumanayo iyo waxa qoloba heer intay meel ooteen laanlaanta la baxeen, ummadda Soomaaliyeed ma deeqaysee. Ummadda Soomaaliyeed dowlad aan federaal ahayn oo quman oo cagaheeda ku istaagta oo ciidamadii xoogga dalka iyo kuwii badda iyo kuwii cirka iyo adduunka si u noolaado u nool ayaa ummadda Soomaaliyeed deeqda. Marka waxa weeyaan hadda waxaan ku keenay reer Khaatumo systemka hadduu doono haba yaraado, maamul goboleed ha noqdee, dadka systemkaa deeqa. Marka waxaan leeyahay intuu systemkiina uu xun ku imaan lahaa, systemkiina dad walba ama Faqishina ha noqdeen ama Warsangeli ha noqoto ama beelaha kale ha noqotee, cid walbo wax tabanaysa u tanaasula, wixii ay wax ku qancahayaanna siiya, hoga tusaaleeya in nidaamka maamulka ay deegaanada ka dhisteen ay wax ka leeyihiin, iyaguna ay qayb weyn ay ka qaataan. Marka arrintaas wax weyn uma arko, in la qanciyo bay u baahan yihiin, hana la qanciyaan leeyahay anu reer Khaatumo ha qanciyaan baan leeyahay.
Furugadu waa mahadsantahay. Waxay leeyihiin annaga beesha saddexaad aan nahay, Warsangeli iyo markii laga reebo Dhulbahante, beesha saddexaad ee gobolka Sanaag iyo maxaa la yidhaha gobolka Sool degta, ee qolada saddexaad ee SSC ka mid noqon karta annaga waa ay leeyihiin. Marka waxay sugayeen markii labadan ergadooda ee 138 iyo 135 ay kala qaateen in ayaga la siin doono ugu yaraan 50 ergo. Marka 19 ergaa la siiyey, may iska xanaaqsan yihiin sida aniga dareensana.
Aniga waxaan leeyahay hadday beesha saddexaad yihiin, xaq bay u leeyihiin in loo kordhiyo. Xaq bay yay u leeyihiin oo hadday beesha saddexaad leeyihiin sida u sheegeen, beesha saddexaad hadday yihiin, in at least 49 ilaa 50 xubno la siiyo ayaa muhiima.
ergo la siiya, saasay sugayeen ayaga.
Dhankan kalena Khaatumada meesha 130 waxaa laga siiyey in laftigeeda laga yareeyo, Warsangeli laftigiisa laga yareeyo.
Beelaha kale waxba maba haystaan, labadaas le waxaysa.
Haa, labada intii ergada laga yareeyo, at least xataa haddii toban toban loogu daro oo Dhulbahantana 10 laga jaro, Warsangelina 10 laga jaro, Oo 39 la siiyo, xataa laftigooda way ku qanci karaan maa leeyahay, beesha Faqijada way ku qanci karaan.
oo 39 la siiyo.
Marka anigu wax weyn uma arko, shirka wuu socdaa, tabashadoodii heerka soo gudbiyeen, dee ha loo maaragtay wixii tabashadooda ah hala waxay shirka iyo maamul dhiskana ha laga Ha yaan la istaajin, ha laga meel.
Yaa la istaajin. Furugadu waa mahadsantaha. Waa arki doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee qadka telefoon kula xiriiray Saciid Cabdullaahi Deni, ayagoo ka wada hadlay in markabka inta hubka yarka la boobay moogi ay maleeshiyaadka qaateen maa inta kale ee hubka waaweyn in loo soo daayo. Laakiin Saciid Deni arrintaas oo ka biyo diiday, wuxuuna yidhahday suuragal maahin, markabkan waa markab sharci darro ah, xeebahana kusoo xadgudbay, annagana la wareegnay, mana nagala hadli karo. Marka xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Fiiri, wax yar baan rabaa inaan ku daro. Markaan leeyahay Puntland waa naagtii aan ugu mahmaahi jiray ee ahayd Xamiido. Xamiido waxna way rabta, qalqaalihiina ma haysto. Nin jareeraa laga sheegay, meesha jareer weynaha. Hadda fiiri, Puntland waxay leedahay xeebaha nagu kusoo xadgudbay. Adigu marka ma Taiwan baa tahay? Ma waxaa tahay ma Ingiriiskaa tahay? Ma Maraykan baa tahay markaa tahay Puntland? Soo ma lihid maamul goboleed baa ka mid ah dalka Soomaaliya? Soo ma lihid oo dastuur iyo waxba lasku hayo soo ma lihid? Maxaa ku geeyey marka? Ma dowlad kalo waxaa Xataa fiiri, xataa hadday Somaliland qabsato, Somaliland 1990 iyo dhowrkii bay ku dhawaaqday inay ka goosatay.
Okay, Puntland.
Waa la aqbali karaa, xataa waa la liqi karaa, waxaa la dhihi karaa nimanka waa niman duday, 30 sane ka maqnayn baa la dhihi karaa. Laakiin niman kale hooyadii federaalka no federaalkii baan ka mid nahay, haddana ku haya xeebaha nagu kusoo xadgudbay. Yani bal adigu isqabasay. Marka waa munaafaqadii aan sheegi jiro qof awna kooda siyaasiga iyo kooda maxaan ku dhahay ganacsiga ku walbaba, waa munaafaqadii oo qof awey.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa markabkaasi hawshiisa. Barnaamijkeedana dambe aa ku maqli doontaan barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij ilmi kulan doono. Fi amaanillah.